بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa muslimiinta, walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka nagu xiran. Mowduuceenna caawi ama majliskeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, mowduuc xasaasi ah oo aan ugu talagalnay dhammaan in ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka ku xiran meediyaha iyo waxyaalaha ka jira meediyaha. Mowduuceenna ama majliskeenna caawi wuxuu ku saabsan yahay kufaanidda qofku inuu ku faano, yacni jinsiyaddiisa ama naftiisa inuu ku faano, iyo yacni waxa weeyaan aafada ay leedahay sharciyan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rasuulkiisu ay nooga digeen. Waxaan ugu talagalnay majliskan, walaalayaal, dad walaalaha muslimiinta ka mid ana arrinkan aad bay noogu dhiirigeliyeen, ayagoo markaas waxa weeyaan ka cabanaya meediyaha inuu ka jiro waxyaalo badan oo fisqi ah ama xumaan iyo macaasi ah, oo ay ka mid tahay maanta dadkii in ay maaragtayna ay u laabteen dhaqankii jaahiliyada oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay. Sidaa daraaddeed marka dad badan inay isugu faanayaan qabiil iyo dhalasho iyo qabyaalad iyo aabbayaal hore oo dhintay iyo arrin ama waddaniyad, wax la yidhaahdo waddaniyad. Arrimaha marka shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Dadka waxyaalaha ku dhaqmaya se maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u yaalla? Dadka muslimiinta ee arrimaha ku khatalmay ama ku dhagramayna maxaa arrimaha kala gudboon inay sameeyaan? Mawduucaasaan kusoo qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay subxaanahu wa tacala noo ogolaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Allah wuxuu leeyahay dadow, isagoo la hadlaaya bini aadamka, wuxuu leeyahay: dadow, innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay, oo wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban, yacni shucubo ayaan idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila, qabiilo, litacaarafuu, si aad isu aqoonsataan. Inna akramakum cinda Allah, alle agtiisa cidda idinku karaamo badan, cidda idinku sharaf badan, idinku qiimo badan alle agtiisa waxa weeye atqaakum, cidda idinku alla ka cabsi badan, idinku dhowrsoon. Ina Allaha caliimun khabiir. Allahna subxaanahu wa tacaala waa alle caliim ah oo khabiir ah weeyaano, arrimihiinna iyo xogihiinna oo dhan alle xog ogaal u aweeye subxaanahu wa tacaala oo caliima weeyaan. Sidaa daraaddeed aayaddaasi waxayna amraysaa Ilaahay dadka inuu ka abuuray lab iyo dhadig, kasii abuuray qabaa'il iyo maarata xubno xubno iyo jilibiyo uu ka abuuray. Sidaa daraaddeedna waxaa loo abuuray waa dadku inay is-aqoonsadaan weeyaan. Ee macaha Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala litacaarafuu, ee litafaakharuu ma aha, inaad isugu faantaan ma aha, litakaatharuu, yacni inaad waxa weeyaan bas macnaha waxa weye yani saa u kala badan tihiin oo kaleeto in maarata lagu kala garto maaha. Waa maaratana in laisugu aqoonsado weeye qofka nasabkiisa iyo cidda uu geyo uu guursan karo iyo cidda xiidka la-ah iyo cidda markaa waxay qaraabada la-ah inuu ku aqoonsado unbaa loogu talagalay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asaga oo maaratayna inuu ka digaya arrimahaas maaratayna waxa weeyaan isugu faanidda in la isugu faano, yacni waxa weeyaan maaratayna jinsiyadda ama dhalashada, wuxuu ku sheegay arrintaasi inay tahay dabiicadii Ibliis, inay tahay shaydaanka laga soo minguuriyey markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray Ibliis inuu maaratayna u sujuudo, malaa'igta la sujuudo, ay Aadam u sujuudaan. Wuxuu ku jawaabay: u sujuudi maayo. Markaasaa la yihi: sababta aad u diiday maxay tahay? Wuxuu yidhi: anaa khayru minhu, suma jeedi, anaa ka khayr badan. Suma khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Asaga waxaad ka abuurtay yacni dhoobo, anigana waxaa iga abuurtay naar iyo dab. Suma jeedid? Marka dhalashadiisii buu ku faanay. Sidaa daraaddeed arrintaasoo kaleeto ciddii la timaada.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, axaadiis badan buuna ku sheegay sunanka ku sugan. Waxaa ka mid ah xadiiska uu soo warinayo yani Hishaam ibnu Sacad can Saciid ibnu Abi Saciid uu ka soo warinayo, uu leeyahay xadiiska can Abi Hurayrata ayaa laga soo warinaya. Macnaha Abaa Hureyra wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeena waxaa ka sugan, qaala inuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatow inamaa hum faxmu jahannam. Wuxuu yidhi nabigu, aqwaam iyo qoom iyo dad waxay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay bay ku faanayaan. Yacni haddaad aragto dad macnaa layantahiyanna dhe walle way ka reebtoomayaan oo way ka harayaan. Aqwaamun, aqwaam iyo qoom, yaftakhiruuna inay ku faanaan biaabaa'ihim aabbayaashood, aladiina maatuu kuwaasoo dhintay. Yacni dadka inay ku faanaan way ka harayaan. Macnaha inamaa hum faxmu jahannama, yacni way ka harayaan. Maxaa yeelay hadday ka hari waayaan oo ay ka reebtoomi waayaan, innamaa un hum iyagu faxmu jahannama, naarta jahannama dhuxusheeda ayay noqon doonaan. Yacni dadka dhuxusha u ah lagu hurin doono, lagu shidi doono naarta jahannama ayay ka mid noqon doonaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay aw layakuunanna macnaha wuxuu leeyahay isla xadiiska aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucli aladii yudahdihu alkharaa'a bianfihi. Yacni Ilaahay agtiisa yacni wuxuu ahaanayaa mid ka fudud Alle agtiisa, yacni bahalka loo yaqaano xaarwalwaalka, alladii yudahdihu lkharaa'a bianfihi, waa bahalka ku dilindileeya saxarada, yacni sankiisa ku dilindileeya. Soo ma jeedid? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay ina Allaha qad adhaba cankum cabiyata aljaahiliya wa fakhruhaa bilaabaa. Soo ma jeedid? Inamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun wannaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadam khalaqa macnaha khuliqa min turaab buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, Alle wuxuu idinka tegsiiyey cabiyadii iyo dabiicadii iyo dhaqan xumadii jaahiliyadii iyo kufaanidii, macnaha wa fakhrihaa bilaabaa, iyo kufaanidii lagu faani jiray aabbayaasha. Maxaa yeelay dadku waa laba buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, dadku waa rajulaan, inamaa huwa mu'minun taqiyun, yacni barun, qof macnaha taqi ah oo Alla ka cabsi badan oo mu'min ah oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, iyo wa faajirun shaqiyun, iyo mid faajira oo shiqib oo guul daraystay. Wannaasu kulluhum banuu Aadam, dadka dhammaantood yacni waa ilmo Nebi Aadam. Wa Aadam khuliqa min turaab, Nebi Aadamna waxaa laga abuuray buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waxaa laga abuuray yacni dhoobo. Xadiis kalena waatuu ku lahaa sala allahu calayh wasalama, xadiiska uu warinaayo Abi Malik Alashcari radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: arbacun min aljaahiliya laa yatrukna alfakhra fi laxsaab waaldacnu fi lansaab walistisqaa'u binnujuum wanniyaaxa. Nabigu wuxuu yidhi afar waxay ka mid tahay jaahiliyadii, dhaqankii jaahiliyadii hore ee intaan diinta Islaamka aysa imaan ay dadka ku dhaqmi jireen. Afar shay ciddii laga helo waxaa ka mid ah alfakhru fi laxsaab, nasabka oo lagu faano iyo dhalashada, wadacnu fi lansaab, macnaha iyo waxa weeyaan in maaragtay la dacniyo nasabka oo dadka macnaha ay ansaabtooda isdacniyaan oo wax iska sheegaan, iyo walistisqaa'u binnujuum, iyo xidigaha yacni in maaratana lagu roob doono oo roob lagu weydiisto. Waxa weye xidigaha macnaha qofku inuu xidigaha maaratana uu roob ku tirsado, yidhahdo xidigaas markuu yimaado baa roobku da-aya inuu yidhaahdo, iyo waniyaaxa, inuu qofku meydka u barorto, gabadhu macnaha islaamtu inay meydka u baroorato. Wannaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha, haweeneyda ama midda maarata naa'ixada ah ee u baroorata meydka haddaysan ka toobadkeenin intaysan dhiman ka hor, tuqaamu yowma alqiyaamati, qiyaamada waa lasoo istaajinayaa, wa calayhaa sirbaalu min qadiraan, ayada oo dusheeda yacni lagu labisayo yacni dhar daamur la karkariyey laga sameeyey, ciyaadan billah. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, yani axaadiista reebaya waxyaalaha hadda aan ka hadlaynaa mawduuceena ku saabsan, xadiiska yani waxa weeyaan uu warinayo sidoo kale Abu Malik, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: ina fii ummatii arbacan min aljaahiliya laysuu bitaarikihinna: alfakhru bilaxsaab walistisqaa'u binnujuum wanniyaaxatu cala almayit. Suma jedid? Yacni dadku kama zuulayaan inay jaahiliye ahaanayaan, Intay la imaanayaan afartaas shay, inay maaragtay dhalasho ku faanaan iyo qabiil inay ku faanaan iyo inay maaragtayna waxa weeyaan roobka ay xidigaha ay roobka maaratana ay maaratana xidigaha ay weydiistaanoo, yacni roobka imaanshihiisa un waxay ka sugayaan xidiga ama xidigaha. Xidigaasi markuu yimaado ayay roobka ku xisaabtamayaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma tiirinayaan, ama roobka waxay ku raadiyaan xidiga unbay ku raadiyaan, iyo inta ay meydka u barooranayaan. Midda meydka u baroorataa qiyaamada dusheeda waxaa lagu xirayaa yacni dhar daamur la karkariyey ah. Markaasaa waxa weeyaan waxaa loo gelinayaa calayhaa dircu min lahabi naar, yacni diric waxaa loo gelinayaa holoc naar ah, olol naar ah ayaa loo gelinayaa, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu calayh wasalama, oo isla axaadiistaasoo kale ayuu la mid yahay. Wuxuu leeyahay nabigu: "Ina Allaha caza wajalla qad adhaba cankum cabiyat aljaahiliya wa fakruha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, antum banu Aadam wa Aadam min turaabin, macnaa layadacana rijaalun fakruhum biaqwaamin inamaa hum faxmu min faxmi jahannama aw layakuununa ahwanu cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu bianfiha yani annatn bu yiri sal lay slam. Xadiiska Abu Daawuud baa soo warinaya, sunankiis ku yaalla. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey yacni dhaqamadii iyo waxyaalihii maaragtayna jaahiliyadii iyo kufaanidii aabbayaal inaad ku faantaan, aabbayaasha lagu faano. Alle wuu idinka kaxeeyey, muslim buu Alle idinka dhigay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: dadku waa labo, qof mu'mina oo taqi ah oo Ilaahay ku xidhan iyo mid faajira oo shaqi ah. Antum banu Aadam baa tihiin, yacni Aadamna ciid baa laga abuuray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Layadacanna rijaalun fakruhum biaqwaamin", walle rag way ka tegayaan inay ku faanaan aabbayaashood, innamaa hum faxmu min faxmi jahannama. Hadday ka tegi waayaan, waxay noqonayaan dhuxul ka mida dhuxulaha naarta jahannama lagu shidayo ayay ka mid noqon doonaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aw layakuununa ahwanu cala Allahi min aljuclaan, ama waxa uu ahaanaya qofkaasi Alle agtiisa mid ka liita bahalka juclaanka loo yaqaano, mid ka liita ayuu noqonayaa, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay oo Musnadka Abi Daawuud Addayaalisi ku yaalla, Shucab Iimaan buu kusoo raraya, xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa tafkhuruu aabaa'akum aladiina maatuu", war ha ku faaninina aabbayaashiinii dhintay, "fi ljaahiliya, fawaaladii nafsii biyadihi", Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto baan ku dhaartaye, "lamaa yudaxriju ljoclu bianfihi khayrun min aabaa'ikum aladiina maatuu fi ljaahiliya." Wallahi bahalka yacni sankiisa ku riixa saxarada, waa juclaanka baa ka khayr badan aabbayaashiinii dhintay, jaahiliyadii dhintay. Xadiiska Bazaar baa kusoo warinaya musnadkiisa. Sidoo kale macnaha Xudayfata ibnulyamaan wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Kullukum banuu Aadam", kulligiin waxaad tihiin Nebi Aadam carruurtiisii, "wa Aadam min turaabin", Aadamna waxaa laga abuuray carro. "Layantahiyanna qowmun yufakhiruuna biaabaa'ihim", walle way ka harayaan qoom inay ku faanaan aabbayaashood, "aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljuclaan", ama waxay ahaanayaan Alle agtiisa kuwa ka liita bahalka doorshaanka loo yaqaano. Ikhwaani fillaah, arrintaa markaa waxaan u keennay waa arrin runtii aad iyo aad hadda u jirta wacyigeenna ama qarniga aan joogno. Waxaa arkaysaa dad badan oo ku faanaya maantay meediyaha isugu faanaya oo views ku raadinaya, yacni waxa weeyaan qabiil hebel baa laandheeraysan iyo qabiil hebel baa sarreeya iyo qabiil hebel, ilaa dadkii ay gaareen in ay calamo u samaystaan, calamo oo la yidhaahdo calankaa qabiil hebel baa iskale, calankaasna qabiil hebel baa iskale, calankaasna qabiil hebel baa iskale. Haddana loo aaneeyo qabiilka waddan ama dhul isaga u gaar ah oo la yidhaahdo gobolkaa qabiil hebel baa iskaloo dega, gobolkaasna qabiil hebel baa iskale. Waxyaalahaasoo dhan waa dhaqan jaahiliye weeye. Dhalinyarada arrinta waan uga digayaa, soo jeedid, dhalinyarada arrintaa iyadaa waan uga digayaa. Leerka xagga xoga celi. Arrintaa iyada yacni waan uga digayaa, yacni in ay isugu faanaan arrimaha noocaasa. Waana dhaqan Ibliis weeyaan, dhaqankii Ibliiska, shaydaanka dhaqankiisii weeyaan. Arrintaa walaalayaal waa in haddii macnaha isagaana ku faanay markii ugu horreysay jannada waxaa looga soo saarayna waxay ahayd faanidu u faanayo Aadam. Hadduu Ibliis eegi lahaa malaa'igta waxa laga abuuray oo nuur ah, hadduu eegi lahaa Waxaa laga yaabaa markaasi markay Ilaahay addeeceen iyagoo nuur laga abuuray baa Ilaahay waxay ku addeeceen inay Aadam u sujuudaan. Ibliisna asagoo dab laga abuuray oo dhoobo ka liitaa ayuu ku faanay, yacni dhalashadiisii, oo diiday inuu Aadam u sujuudo. Markaasaa Ilaahay jannadii ka saaray, waana la lacnaday. Sidaas baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u keenay oo jannada looga soo bixiyey. Kadibna asna wuxuu ku dhaartay in badan oo ka mid a inay raaci doonaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "La'amla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin." Waxaan ka buuxinayaa naarta jahannama adiga intii ku raacda, yacni dhaqankaa iyo eedarrada aad la timid ee jannada lagaaga saaray, ciddii kugu raacda iyo adigaba jahannama idinka buuxinayaa. Dhalinyaroy, waxaad ogaataan marka yacni dhaqankaa aad samaynaysaan inuu yahay dhaqan Ibliis. Haddaa aragto qof ku faanaya odayaal waayo hore dhintay iyo qof waa hore dhintay, yacni waxa weeyaan ku faanaya, haddaa aragto, waa qof Ibliis yacni u hoggaansano, Ibliis uu kaxaystay o duufsaday weeye. Dhaqamada noocaasa ha laga toobad keeno, islaamnimada ha lagu faano. Waxaa nabigeena xadiis kale ka sugan oo sunan ku yaalla, xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa laba nin isu faaneen. Nin wuxuu yidhi: "Anaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan", ilaa sagaal jeer buu tiri oday. Markaasuu kii kale wuxuu yidhi: "Anaa fulaan ibnu fulaan ibnu islaam", buu yidhi, anugu waxaan hebel hebel hebel, yacni oo muslim ah. Kii kalena wuxuu yidhi: "Anaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan", buu ku koobsaday. Waxyi baa kusoo degay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasaa waxaa Allah uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "U sheeg Muusow, waxaa ku tiraa kii yidhi anaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, waxaa lagu yidhi anta wa caashiruhum fi nnaar." Macnaa iyaga 10kii aad soo sheegtay iyo adiga oo 10, macnaa sagaalkii aad soo sheegtay iyo adiga oo 10 ku aba, fi nnaari, naartaad gelaysaan wey. Maxaa yeele kuwii kaa horreeyana baadi bay ahaayeen, saas kale ugu faani jireen. Kii kaleetana waxaa lagu yahay adiga iyo inta aad soo sheegtay, labadii aad soo sheegtayba, waxa weeye filjanna, yacni jannada gelaysaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka jannada u diiday, Ilaahay ka xirmaaniya, inuu ku faano waxaas kale, waxyaalahaas oo kale. Nabiguna waa tuulaa sala alla alay slam: "Dacuuha inahaa muntina." War ka tega qabyaaladda, waa qurun, wasakh wey, waa wasakh. Waana waxyaalaha gaaladu maanta ay nooga faa'iidaysteen dadka muslimiinta maanta inay hoos u dhacaan oo tayadoodii ay yaraato, tiradoodina ay badato, gaaladii maantana ay gumaystaan oo maskaxda ay ka gumaystaan, oo marka dhaqanka gaalada ay maanta ay dadka iyaga muslimiina ay raacaan oo ay u hoggaansamaan. Waxaa keenaya wax kala qaybinta la kala qaybiyey oo marka waxa weye laga dhigay dad macnaha waxa weeyaan liitah oo ebere laga dhigay. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo kaleeto arrimo qashin ah weeye, quruna uraya oo bakti ah weeyaan. Iska ilaaliyo, ka waantooma, Ilaahayna u laabtay, diinta Ilahayna hala barto, Ilahayna ha loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Dhaqamada noocaasna ha laga fogaado. Majliskeenna caawa insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.